Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta wadanaga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkan waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shalca. Qodobada wararka caalamka ugu door karoon waxaa ka mid ah: Shirweyne nabadeed oo ka socday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kaasi oo laga soo saaray go'aamo lagu soo afjaray colaadii labada beelood. Allah u naxariistay laba qof oo ku dhintay gobolka Gabiley kadib markii uu kusoo dumay ceelbiyood ay qodayeen. Shirnabadeed laba beelood oo walaalaah uga socday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo lasoo gabagabeeyey. Mashruuc cusub oo biyo xireen oo laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda ugu door karoona waxaa ka mid a, daawadayaal, xisbiga ZANU PF ee wadanka Zimbabwe oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday wadankaasi Zimbabwe. Dowladda Mareykanka oo cashuur dheeraada kusoo rogaysa badeecadaha laga soo dhoofiyo wadanka Shiinaha. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.